Waxaana weysmaana dhamaystirine. Waxaan ii caddaynayaa aniga qoraalkeedii aan ii keeni karo. Dad ehelka ah oo meesha degan Norway inay iisoo caddeeyeen dad sharcigu ka gubtay in Sweden laga soo qaaday oo diyaar laga soo qaaday oo meesha horteeda fadhiya. Deeq hadduu yimaado in waxaa lagu sameeyo horteeda la dhigay laba nin oo sharcigu ka gubtay oo Sweden weliba laga keenay safar si ay deeq geyso wax ugu sameeyaan baa meesha la keenay. Marka anigu haddii lawyer lii diyaariyo oo ama lawyer la tegaayo ama meesha markaa tegaayo qof awood leh oo dad sharci leh la socdo luuqadii yaqaano ama meesha u raacayo albaabkii, anigu intaa iska baxo duqduq shila shila ku tagayo meesha ma tegi karo. Dad baa lacag lagu bixiyey, meel baa lacag lagu bixinayo, dad iyo qabiil bay noqotay in lacag lagu bixiyo. Soomaali weyn haddii leedahay deeqow keliya iska joogo isdaber. Dee anigu waxaan leeyahay nacladan igu dhacdo maanta o dhan. Waxaa leeyahay doqonka usha dhulka ugu dhufo hadduu fahmi waayo korkiisa ku dhufo. Waxba ma fahmaysaan. Anigu meesha waa iga dhamaatay haddiina waxba fahmaynin. Haddaa lawyer iyo adduun aad diyaarinaysaana dee meesha waa nii joogi karaa, laakiinse intaa qaan anigu way dhaaftay.
Deeqow, waa ma ku socdaa? Khayr Allah ku siiyo.
Ha ku socdo, soo dhow.
Bismillah. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabta halkan ku jirta, sidoo kale inta hoos joogta. Waxaan si qaas u salaamayaa Deeq Geesood oo runtii dadaal iyo juhdi badan geliyey arrintan. Deeq, horta waad ku mahadsan tahay. Annagu waxaan markhaati ka nahay, Ilaahayna og yahay, inaad meesha u tagtay in aad ninka Omar ah oo walaalkeena oo fanaanka qarana oo Soomaali oo dhan ka damqatay in aad badbaadadiisa iyo waxtarkiisa meesha u tagtay. Arrintaa ayadana waa kugu bogaadinaynaa. Dee qofkii caqli leh oo wax fahmaya oo garashadiisa ay sarraysana dabcan wuu garan karaa. Intaa markii laga soo tago, niyow Soomaalida waxay ku maamahdaa meel siday u taallaa loola yaalaa. Macnaha waxa weeye, waxaa la yidhi "When you are in Rome, do as Romans do." Macnaha waxa weeye, waxaa laga yaabaa marxaladda aad ku tagtay iyo qaabkii hore ee markii hore macnaha maskaxdaada ka guuxaysay ama ku jirtay ama dadaalkii inay wax kale ka soo komareen baa laga yaabaa. Hadda hadalladaas sidaan ka dheehanaya meelo badan aan ka maqmaqlayo, waana suuragal. Dee annagu arrinta ayada ah kuguma dhaleecaynayno, oo macnaheedu waxa weeye haddii reerka ninka uu ka dhashay ee albaabada xirtaan oy taleefanada xirtaan, haddii ninka adigu intaad xoog ku gasho ood askar ka haysata ma geli kartid. Meeshina awood ma aha. Adiguna marka hore dadaal baad meesha u tagtay iyo Soomaali jacayl iyo Soomaalinimo. Anigu nin waxay ila tahay derbiyo badan baa ku soo celiyey, dadaal badan baad muujisay, wax badan baad isku dayday. Annagu Soomaali haddaan nahayn inaad naqancisaad isku dayday. Laakiin su'aal aan ku weydiiya Deeqow, ma suurtagal ma tahay in adiga iyo Maxamed Cabdiqaadir iyo rag badan wax badan ama baqdinba ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto in ay wax un jiraan oo sababtaas awgeed aadan wax badan hadda aad ugu gaabsanayso aadan u sheegayn? Arrintaa ayadaa suurtagal ma taha? Annaguna aan rabna inaad wax badan noo qabato, balse waxyaabo badan oo hadda aadan halkan ka caddayn karin, sida hadda ninka odagaha uu sheegay uu kugu yiri kor uga baxa sheegin, in ay jiraan ma kula tahay oo annagu laftanada aan rabna in aad inoo sheegto, balse aanan suurtagal lahayn? Arrintaa ayadaa ma laga yaabo in ay jirto?
Arrinta barnooda ku dhawaaqay waan xiray ilaa amar dambe ummad Soomaaliya ay bixiso. Waxaan ka bixin karo su'aal oo dambe ma jirto. Aniga waa maqlaysaan oo malanaya live markaan ku jirnay arrintaas waa soo gabagabeeyey.
Maasha Allah, may waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Intaa kadib khayr Allah ku siiyo. Aniga nime waxay ila tahay Deeq waxa keliya maanta uu nooga baahan ninka laad Omar wuxuu nooga baahan yahay oo keliya maanta waa duco xaqiiqatan. Anigu midda keliya ee Deeqow aan kaa codsan lahaa waxa weeye, maadaama hadda Maxaa Cabdiqaadir keligii uu qolka saarnaa, cid kalena aysan yani la saarnayn, su'aalo badan oo aan weydiin lahayna laga yaabo in adiga weydiisay. Suurtagal ma tahay Maxaa Cabdiqaadir, maadaama reerku uu ku wareejiyey, isagana guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed uu matalaya oo Norway, sax ma tahay inaad isaga laftiisa kala shaqaysa adigoo macnaha ka soo xiganaya Maxaa Cabdiqaadir inuu isaga Omar u tago, ama at least xitaa muuqaal dadka lagu qanciyo xitaa laga soo duubo Omar meeshuu joogo, xaalad walbaba ha lagu sugnaade, ilaa Soomaalida xaq bay u leeyihiin?
Waxa wax bedeli kara diiqi sidoo lawyer ku haysto ee Norway dhexdeeda wax walba bedeli karaa, wax walbay samayn kartaa. Laakiinse Soomaalidu waxay moodaan in Muqdisho iyo Garowe la joogo qofka la isqarxin karo ama qori akaa la soo qaadan karo ama sanka farta lala geli karo adoo boor badan oo macawiis yar oo kastuumo lahayn xiran dacsitaa soo xirtay insaa loo soconaya. Norway ma aha. Norway qaab ka bedelan bay u shaqeysaa.
Deeqow, Aniga su'aal yaraan qabaa because aniga meeshan waan shakiyey, because wiilkan markuu ka soo baxay Canada wuxuu ku soo degay ninka gudoomiyuhu ku soo degay, faamilkiisiyo joogoo dhan buu u gambiyey. Markan meeshan wax weynaa jira kolley ayagana hadday dagaalamayaan ay leeyihiin Soomaali ha ka baxdo. Ani gabar Hawiyaan ahay, I love Omar. Maanta nafteyda hataa waan u hurayaa, been kuma sheegay.
Wallaahi qalbigu i xanuujiyey.
Subscribe ii saara. Muquuso, subscribe-ka ii saar. Kugu dhacday libax ku amar rabay, subscribe-ka ii saar. 25 i gaarsiiye.
Markan Omar annaga dhanaa u oynaynaa.
20 qof aa saar subscribe.
Omar annaga War scribe ku dhimay ama mudgal.
20 qof aa ii saar subscribe.
Ikaada.
Sheekadaa ka weyn inaa galno. Markan sheekadan waxbaa qaldan. Ciddaan hadday leeyihiin Omar ka hara, waan ka haraynaa.
Aniga thank you.
Omar video kasoo duuba, lasoo fariista live sida adduunka laga sameeyo takhaatiirta meel kasta. Annaga wadamadan qurbahan ku kornay waan garanaynaa. Markuu qof caan wax waa lasoo fariista, hataa qof oo tigtaa ku jiro hadduu xanuunsado way soo fariisiyaan faamilkooda oo dadkii falow garaynaya, waa ka wuu xanuunsan yahay, wuu fiican yahay, wuu soo kabsaday, lugtiis waa tan, waa loo sheegaa dadka. Maxaa waaye maba la sheegi karo, kii ka hadlana waaba lasoo ataagaya, waa ku dilaya, waa ku cunaya, waa ku caynaya. Maxaa ciddan iyaga ma miyay xoogaho maxay wixii la dhahay xooga may soo fududaadeen? Ani waan ka shakiyey.
Yaa ii saar, 21 ii saar, yaa ii saar, waa maqlay.
Ikaada, Deeqo, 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 ikaada, ikaada inaad
Deeqo, xaaladan haddii hawshan ay adag tahay.
Muuse, thank you, thank you, thank you saaxiib.
Inaad ikaada, inaad ikaada.
Noolow, noolow inta nolosha.
Maya, saartii waan degaya walaalo, waa ku siinaya.
Fiiri,
Deeqo, haddii hawshan wax qaban karin aa isku dayday that you did the best that you can.
inaad waqtinaya Deeqow saaxiib, dhegeyso.
Noolow inaad Muquuste.
Waxaan samayn karnaa dadka kale oo caalamka waaweyn oo qolalka dadka la yaqaan qaar oo Holland joogo, dadkaas loo yeero, la dhaho bal wax isku daya, annaka waa try garanay, wiilkeena waa lanoo diiday in wiilka arko, reerkii baa ku dhegan.
Omar Magaciisa hataa kusoo gala scribe-ka. Qofkii wuxuu qaadan karaa 10 10, 20 20 aa la qaadan karaa. 100 maxay tahay? Hal mar hasaara.
Marka.
Okay, Deeqow, haddaa i maqlayso waxaan ku su'aalayaa saaxiibow. Horta niyow, adiga iyo Maxamed Cabdiqaadir, waxaa meesha jooga dad idinka caqli badan, waxaa jooga dad aad ka caqli badan tihiin, waxaa jooga dad idinla siman.
Halow, website-ka waa la xiray. 1 milyan baa waxay gashay oo fiisa. Markii kaamatiga lagu waashaan, kaamatigii way xadideen, way xireen. Wax waa hore la sameeyey. Halow, waa ku salaamay inaad erkey. Laandheere, laandheere dhalay. Ku soco Daahir Diino, ku soco inaad.
Okay, fiiri, waxaa jira dadka Soomaalida na dhegeysanaya, adiga Maxamed Cabdiqaadir, dad idinka caqli badan baa jira, dad idinka caqli hooseeyaa jira, dad nila siman baa jira. Waxaan u socdaa su'aal inaan ku weydiiyo. Su'aashu waxay tahay, wuxuu yidhi familkiisaana arrintiisa ku wareejiyey. Familkiisa ma wuxuu ku wareejiyey qof caafimaad qaba mise qof xanuunsan, ma qof nool mise qof dhintay? Intaa ma ka jawaabi kartaa adiga mise dhib bay kugu tahay?
Wallaahi waxaa su'aashaas anigu ma mudna in la weydiiyo. Waxaa mudan in la weydiiyo familkiisi. Omar ma wuxuu inigu wareejiyey nin caafimaad qaba mise nin xanuunsan? Anigu familkiisa ma ihi, nin Omar arkina ma ihi. Keliya anu mudnaanteeda waxay ahayd maadaama ta guddoomiye meesha ninkan adigu noogu dambeysay la joogtay, ninkaas baan kaaga baahanay. Wuxuu yidhi ani awood umali, waan iska wareejiyey. Marka anigu taas keliya ayay ahayd inaan weydiiyo. Familkiisa noo sheegi karaa asagoo caafimaad
Abuu, hal su'aal.
Ani ma hadli karaa?
qabo iyo asagoo xanuunsan ku wareejiyo.
Deeqow, Deeq ma hadlaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Asalaamu calaykum. Deeqow, niyahow fi journalist taa wallah. Su'aalo adag oo dadka dhan ka wada guuxaya weydiisay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Guddoomiyaha wareysigiisa anigu waxaan ka fahmay inuu sheegay ninkan fanaanka wuxuu ku jiraa psychiatric psych hospital. Marka taas qofka inuu fahmaa wanaagsan. Qof hadduu isbitaal nooca la geeyo, xaaladiisa ma aan xaalad lasoo booqan karo. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, niyahow Deeqow, saa u ballan qaaday inaad soo noqoto, iska soo noqo. Ninkaan isbitaal ma ku jiro caadiya, psych hospital baa la geeyey. Wuxuu u baahan yahay nasniin dheer. Marka booqashada badan iyo qofka isbitaalka la geeyey noocaasa uma wanaagsana. Marka howshaas iska xir, wax qaban karta waa qabatay. Mar haddii nasiib badan u baahan yahay, dadka aragtidiisa arag badan isbitaalka noocaas dadka lalama kulmo. Marka intaas baan kusoo gabagabeyn lahaa. Howshaan iska gabagabee. Ninkaas wuu kula hadlay kolley, si fiican buu warka kuu siiyey, aniga noo siiyeyna. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay.
Abuu, hal mid aan ku weydiinaa, Deeqow, mii maqashaa?
Si wanaagsan amra, soo dhowo.
Adhow abuu, mida ku weydiinaa waxay tahay, xalay hadda gabar u dhaaranaysaa jirto saddex magac oo maraysa in la daayay Omar. Hadalkaas run miyaa mise koley waa waxay iska dhahaysay?
Shalay dhakhtarka la wada hadalnay anigii gabadhaas iyo dad badan.
Waxay noo caddaysay gabadh dhakhtarada ama meesha joogtay oo telefoon naga qabatay in la sii daayay subaxii hore. Isla saaka haddana waa raadinay, waa wacnay, waxay noo sheegtay inuu weli meesha joogo. Marka waa wax annaga naga weyn arrinkaa, lawyer keliya ayaa soo xaqiijin kara iyo qof sharci u mara familka maadaama ay diideen. Xitaa wararka rumorska wuxuu sheegaya familkiisu awood u lahayn in laftii soo arkaan oo la xadiday. So no bad knows meesha hawsha ku sugan tahay, wax la ogaan kara maaha. Arrinta arrin lawyer u baahan waaye.
Okay, koley halka su'aal oo dambe aan ku weydiinaya waa degaya, waxay tahay adi markaa Norway imaaneysay koley waxaa ahayd qof u heelan inuu wax walbo runta ee bulshada usoo gudbiyo.
Subscribe ii saara, su'aalihii baa igu batay, subscribe ii saara.
Page-ka Haa, Page-ka gudoomiyaha koley asxaabta dhanna way geli karaan oo way arki karaan.
Hay ku soo.
Wuxuu soo dhigay, ii sheeg, 3 beri ka horba wuxuu soo dhigay "Deeq Geesood shaqaa ku socoto ee ii sheeg new robot yaa ku xiga next." Marka ereygaas markaa aragnay iyo adiga isbedelka kugu imaaday, maxaa is dhihi karnaa walaalo, adoo xumaan ii fahmin? Muxuu ku keenay shaqaa ku socota Deeq Geesood?
Wallahi isagaa la weydiin karaa.